Nimanyahow hiraabkaahe dharandan dharandan hawiyana ceebtiisa, howtalamaga taladiina jirkay hafeefayo kama hari karaaye, maydin hiliyaayo, hadal maydin deeqa, hadal maydin deeqa, ladhidha aradhadhadhadhadha, hadal maydin deeqa, ladhidha ladhidha. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa aad baan idiin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa salaamaya ee aan saaxiibadan nahay. Waxaa iso horta barnaamijkan dhamaystirkiisa waxaad ka heli kartaa Daahir Socdaal YouTube-kiisa. Intan TikToka keliya maaha, waxaad ka heli kartaa YouTube-ka Daahir Socdaal. Waad mahadsantihiin. Waxaa isoo gaaray fariin ay uu soo diray nin Habar Gidir ah oo cayr ah. Cayrkuna meel sahlan anagu haddaan murursanahay nagama joogo. Caawa waa habeenkii dhalinyarada, maaha habeenkii siyaasadda, maaha habeenkii meelaha kale. Waa dhalinyarada iyo nindhexaadka iyo kuwo muxuu lada ah, iyagoo waaweyn carruurtaas lada. Anigu marka dhan walba buuxiyaan ahay. Kiyaawe maxaa yidhahdaa Ingiriis. Marka igu qaata, odayaasha igu qaateen. Waxa igu kalifeyna waxa weeye fariinta laga soo diray oo ay tahay in laga jawaabo. Waxaan arkaya wiil tolkay ah, Hawiye ah, Habargidir ah, Hiraab ah, Habargidir ah, cayr ah, kaasoo leh: "War aaway nimankii Murusadee curadkeenna ahaa? Mayna kala qabtaan annaga iyo Abgaaloo gabdhaha iska caayeyna?" Taasaa isoo gelisay, taasaa isoo gelisay Murusade oo weliba way magacaabeen. Aaway odaygii weynaa ee Daahir Socdaal ahaa? Intuu dhowr qofood oo kale liigoon iyo dad kale intuu soo qaatay buu yiri: "War ilma adeeree, maadna kala qabataan oo soo dhex gashaan?" Taas ayaan rabaa inaan ka jawaabo iyo wixii kaloo raaci karaa. Barnaamijku waa 24 daqiiqo, laakiin TikTok da waxaan u malaynayaa wuxuu qaadaaba 10 daqiiqo saan u malaynaya. Marka inta TikToka waan ka goyn doonaa, TikTokaan soo dhigi doonaa. Fariinta meesha layga soo farinay waa TikToka. Bismillah. Horta marka ugu horeysa waa idin wada salaamaya. Tolkay Hawiye, ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Tolkay Hawiye waa salaamayaa, Hiraab waa salaamayaa, Habargidir iyo Abgaalna waa salaamayaa, Cayrna waa salaamayaa si gaar ah oo fariinta soo faray. Allow aanan ka aamusin. Gabay antriya waxaa ka mid ahaa: "Allow aanan gabin wax aan garanayo khayr leh, eexna aanan gelin, ilaa waa lagu guboobaa." Way nowyarka Gurceel miyaa la yidhahdaa magacii? Hadda ma xasuusto, laakiin nin cayra inuu yahay waa hubaa, waayo marka aan TikTok iska soo dhex galo ayuu hore iga gartaa: "Hor waa Daahir Socdaal, waa Daahir Socdaal." Nin adiga ixtiraama camo, aad baan ku ixtiraamayaa. Fariintaada waa isoo gaartay, cayrowna waa isoo gaartay, Habargidiray waa isoo gaartay fariintiinii, Hawiyow, nimanka Hiraabow waa isoo gaartay, idinkaana iisoo diray fariinta. Mar haddii Murusade waa tirahdeen, u malayn maayo inuu nin iga leeyahay baraha bulshada. Waaya camo, Hiraabow, Abgaliyo Habargidirow, waxaan ka cudur daaranaynaa laba. Waxaan idiin soo dhexgeli weyne, weynu arkaynay foolxumada meesha taala, laakiin waxaan u gaabsanay baan idiin sheegayaa. Marka ugu horreysa, wixii talo nooga keeni haddana waa idinka leenaha. Heestii aan ku bilaabayay baadna ka garan kartaa waxa aan u jeeday ee aan ilmadeerayaalow aan leeyahay aan idiin hiiliye, aan idiin hiiline, hadalma idin deeqaa mise wuu iskaga harraayo? Ilma adeer, ileen jirkaa noo kiin hafeefanaya ee war waxaan ma iskaga kan tagnaa? Maxaynu yeelaa? Waxaan ku bilaabayaa marka cudur daarashadeena. Ummadda Soomaaliyeed, Hawiye iyo Hiraabow, ilma adeerayaal, annagu TikToka sideedaba haddaan nahay Murusade ama Karala nahay, waxba kuma lihin. Warada dadku inay runtiisu sheegaana wanaagsan, waxba kuma lihin. Waa meesha ceebteennu taalo.
Waa meesha aan ugu liidano inta Soomaali dhexdeeda iyo baraha bulshada iyo haddii lay ku ron yahay sida aan xataa iyo dhaqanka iyo diinta, dhinac walba oo umursada iyo tijaarada iyo siyaasadda, dhinac walbood ka eg, waa meesha keliya ee aynaan waxba ku lahayn TikToka, muxuu ahaa, shaydaanka iyo Chineska. Waa meesha aynaan waxba ku lahayn, waxba kama ihin. Haddaan idiin sheegaya. Sidaa darteed, maadaama aynaan si hufan uga howlgelin, ilmadereero waxa ka dhacaya inaad wax naga weydiisaan ma aha. Liidar quman oo sharaf leh oo macno leh oo sida aan Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka aan ku leenahay, siyaasadda aan ku lahaan jirnay ee dhaqanka aan ku leenahay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aan ku leenahay, kuma lihin TikTok. Waa meesha keliya ee aad ugu imanayso Murursada iscaayo laba jiliba ceebteennaa taalle eh. Ilma adeerayaalow, wax wanaagsan inooma yaalaan, nama dhaantaan idinkuna, laakiin idinku dhaqanaa taqaaniin baad wixiina isku celceshanaysaan. Annagu ma qaadi karo waxa meesha ka dhacayo kaleto. Idinku hadda ka soo qaad reer aan isdilin oo ama Habar Gidir ah ama Abgaal ah ma jiro. Haddaad iscaydaan oo aad tiraa waa tan gabdhaha idinka kufsanay, waa tan idin dilay berigii, xaqaad u leedihiin, because waa dhacday. Reer Hiloole, reer Jalafaa waxay iskugu faani karaan anaa ku dilay, anaa ku dilay. Annagu ma lihiin laba reer oo isdilay weligeed. Sabdiye Forculus baan isdilin, Hillibi iyo Daguuran isdilin oo Habar Maxamed ah. Haddii lay ku ron yahay, Sabdiyo Majaba iyo Cabdallaahan isdilin, Habar Idinle iyo Abakaran isdilin. Marka wax aan iskugu haddana waad aragtayoo wax ka dhacaya waa idinka arkay, Habar Ceeno iyo Abakar, Farculus iyo marka waa meesha ay ceebteen oo taallo. Qof waxgaradu nooma jooga sideedaba. Hadal cad baan idinku leeyahay. Taas waa cudur daarashadii. Laba, anigu waad aragteen oo iska soo kiin mara anoo furanaya, ma aragteen? Marmar dhifo malaha 6dii biloodba malaha adigu aragteen. Ilaa reer damidiga hor dhaha caawaan idinla taliya. Marka dacwadiinniina soo gaartay, ilmaada reyaalow, hablahan la caayaya Hawiye weynu arkayna ee Hiraabe sharafta leh ee Habargeliya Abgaal ee sankooda wax laga sheegaya, qaanjeera ku taalaan lahaa ee la caytamay, waxaan ka dhaxnaan aqaan weyno, waa yaabanna, ummadduna way idin wada dhegaysanaysaa. Maxaa idinkugu wacan? Liidariska idin hogaaminayaa wada gun ah, kuwa idinkugu Daar Cali Sawdiya idin hogaamiyey iyo qaar lamid ah. Sideedaba dhaqan xuma idin hogaamisa. War hablaha Habargedir iyo Abgaal caayi male, inaad caydaanna sax maaha, waa idinku raacsan. Ani Daar Cali Sawdi hadda kor wuxuu yiri Daar Socdaalaa habla caayay, kitaab jaamacaan ka baray, wallaahi. Cod ayuu waxay ku sameeyeen waxaa la yidhahdaa software janji, waxaa la yidhahdaa janji voice, waa software la yidhahda, because muxuu islahaa halkaas ku dil buu islahaa. Ani isaga iyo group la socday oo aan u bixiyey Biqle Group ayaan uga adkaadoon seexiyey keligay. Dabeetana taasay damcaan inay ii sameeyaan. Waa meelaha lagu jabo. Gabdhuhu ii soo direen waa idinka arkaya Habargidira oo iiba maxaa sameeyey, ma arkayseen? Horta naa orda oo xaafadiina aadoo akhlaaq yeeshaan ku iri. Muxuu rabaa isagu? Inaan dilo oo aan ceeboobo ama caayo oo aan ceeboobo. Laba, wuxuu rabaa in lay xiro. Aniguna maxaan uga jawaabay? Tii naftirkeeda gabdhii aan ka tagaya. Marka waxaa la yidhi sheeko oo waxaa timid la yidhaahdo Dabar Socdaal naagaa dile. Hadday xataa ay dili lahaayeen, anigu ma gabdhahan gubaa sida kii oo kaleeto? Ma hablahan gubaa anigu Soomaaliyeed ama gabdhaha Hawiye? Miyaan dan ku qabtaa? Miyaan dilaa oo iskaga tegaya? Waa cadka aan le, waa waxa weeye, waa kaalinta aan ku leeyahay raganimada taas ah. Akhlaaq xumida hablaha inta lasoo diro, ragga loo diro oo ay waddooyinka ku qabqabsadaan, raggay ceeb ku tahay soo diray iyo gabdhaha naftirkooda oo sharaftooda la dilay. Halkaasan ka baxo kelmaddan lood maqlaysa naordooda yeesho xaafadiina qaada oo akhlaaq xuntihiin waana ka dhaqaa. Taasaa lagaa rabaa. Markay yidhaahdeen habluu caayey, maxaan idhi? Hadalka ugu waaqicsan, war raggiinnii baan kufsaday, maxaan dumar uga fororsadaa? Waa jawaabta dee saxa. Hablaan caayday oo beena marka lagu yidhahdo, maxaa dhihi lahayd adugu?
War anigu raggii liibaan kufsaday, nin aan gabar aan walaalkeed iyo in adeerkeed kufsaday, maxaan iyada uga fororsadaa? Hadalkaba intaasan kusoo koobo. Halkaasoo kale idinkaga habboonayd inaad gabdhaha caydaan, inaad gabdhaha Abgaal caydaan, inaad gabdhaha Habargidir caydaan. Absolutely waa meelka dhac iyo ceeb wey. Gabdhuhu waa gabdhaheenni, waa walaalaheen, cay ma yeelan karaan. Tan akhlaaqda xun ee idaabta daran inaad goysaan oo joojisaan. Laakiin waxaan arkay waad u kala hiilinaysaanba. Hadda beri waxaan arkay waxaa la yidhi hawiyenimaha loogu hiiliyo gabadhii lahayd biriq, hebel waa biriq, ninkuna uu ku lahaa waa badweyn mase waa baaf. Ma waxaasa saxa? Maxaad ugu hiilinaysaa? War ma foolxumaa layskugu hiiliyaa? Waxaan arkaya berigaas Mariixaan iyo ama Daarooda iyaguna ninkay ugu hiilinaya naagtii uu qabay ku lahaa waa badweyn iyo waa baaf. Idinkuna hawiyenimaad waxay tirahdaa waxaan ugu hiilinaynaa gabadhii sariirteeda ka sheekeynaysa ninku waxba ma leh oo waa biriq. Hiila waxay tirahdaa waa hiilinaynaa, waa u hiilin. Maxaad marka u hiilisay? Ma hawiyaad u hiiliseen mase waad caydeen? Talaa idin soo jeediyey, waxa idin hogaamiya baan taariikh lahayn, maangal lahayn, caqli lahayn, hawiyenimaduna futada uga taallaho wallaahi taariikh been ah, dhaqan been ah, diin been ah, muxuu ahaa, show off, Hawiye hababababa Habargidir gabgabgabgab Hiraab mid uu jecel yahay wallaahi muusan jirin. Daahir Calasow aniga waa saaxiibkay u ahaa, waa beentiise, waa oo shaqa meesha idinkuna gacanta kugu jirtaan, kuwa kalena waa sida Abgaaliya Habargidirow. Anigu midaan idin leeyahay, walaalayaalow, annagu dhaqan waxaan horta wax ka dhihi karnaa, waxaan idinka heshiisiin karnaa, waxaan idinku soo bixi karnaa wax dhaqanka, dhaqan aan naqaano marka aad isku haysataan. Laakiin habla la caayayo, gabadha duufaa ku yaal iyo sankaa biro uga mudan tahay iyo qaanjaraa dhinac uga tile iyo toqfuleeda soo uraya iyo war waxaas ilmadarrola meelaan ka soo galno iyo si aan idin kala qabanno ma naqaano. Annaga karanle ayaan la yidhahdaa, niman curad ahana, khaasatan hadda kuweenaanu murusadaan nahay. Walaalayaalow, annagu dhaqankaanu dhaqanaan naqaano ma dhaqan aan wax idinka dhihi karna ma. Waxaan haddaan xataa wax idin idhaahana ilmaadana waa colaysanaysaan, sababta oo ah annagu hadalka ma naqaano, muxuu ahaa, la sarbeebe ee la silciye ee la salsalaaxa ee annagu waxaas ma naqaano. Dhaqankan dhaqan makhnuudka ahoo maaragtay salsalaaxa ma naqaano. Dadka si canaanaha wax ugu sheegnaa, si canaan ah. Wala waad edab daranta intaas daan yidhahda ilmadan waa na colaysanaysa, waxaad leedihiin ay dhalay Murusade. Toos baad u damqaysaan ee walaalkaa canaantiisu war waa khaladaad ku jirtay, khaladkan ka baxa isdhihimaysid. Haddaad khaladkiina qaadan lahaydeen oo ilma adeer aad noo qabsoomi lahaydeen, waxba nagama ba'een, waxba nagama ba'een. Waxa weeye waad qaldami kartaan, laakiin haddaan idin canaanno, xataa haddaan idin canaanno ama aan war waxaan waa khalad aan idin idhahdo, naga yeeli maysaan, waa nagu colaysanaysaan. Bal dhawadood ogeydeenoo Xasan Sheekhaad hadda ka cabaadaysaanoo cidlowna dhigay iyo carruurta iyo dumarkii dabadda ku qabay aad lahaydeen, warninkaanu barakaa malay aan iskaga harno ayaan idin lahayd. Nag waa taad ogeydeenoo waxaad dhigayseen dal xureeya waay gabgabgabgabgab, jinni idinla teg, Mursada waa dhinac xun qalooc gabgab. Walaalayaalow, hawiyenimadu ma aha saad moodeen. Haddaad adigu noo hagaagi lahaydeen, wax walba walahi way noo hagaagi lahayd. Ayaan darrada nagu habsatay waa idinka. Xasan Sheekh hawiyenimo wuxuu wax noogu tari karaa markuu daacad dalkan u noqdo. Haddii baddan hadda uu hoosta wax kala wado, hawiyenimada Xasan Sheekh aan ka sugaynahay maxay tahay? Dacasleydan uu isku hareereeyey, dacasleydan uu isku hareereeyey ee aan aqoonta lahayn ee baaba'a ah ee midba midka kale uu ka liitay, ka jaahilsan yahay, walaalayaalow, maxayna taraya? Shalay markaa dee Habar Gidir meesha laga qaadaya, dabdimiska oo hubaayo iyagaa dhisanaya eh, carruurtii Habargidir iyo agoontii Habargidir iyo cuuryaamiintii Habargidir marka laga saarayey, liidar soo baxa miyaad arkayse? Nimankana aad u kala maaragtay u kala hiilinaysaan oo hebelow shaqo siiye, aduu maduqsi baa tahay aad weelka uu wax ku cunay dhinac uga istaaga oo leefleeftamayaa tahay.
Maya. War annagu waxaan rabnaa dal baynu leenahay, Hawiyaan la yidhaahdaa, qani baynu nahay, Ilaahay dhaqaaluu na siiyey. Digirta iyo qaraha baxay annaga naga baxan, fardaha Ceelbuurga iyo Gareer iyo Jacal iyo Bargaan jooga waad aragtaan, iyo Dayniile iyo haddii la kuru Holwadaag iyo Hodol. War ilma adeerayaal, school free oo ciyaalka Hiraab helaan, xataa Mursada iska dhaaf, Hiraab helaan, Abgali Habargidir helaan, shaqo ay dowladdu abuurto, ay u abuurto sida berigii Maxamed Siyaad Barre, oo ilmaha Habargidir iyo Abgaal free ay u helaan, oo nin qof walba uu shaqaysto. Meeshan ay tahriibayaan mootooyinkii, mooto saddex lugoleydii lagu dhibayo, lagu baadayo, kuwa laga qaado waxaa la yidhaahdo faydhowrka ee la baadaya waa Habargidir iyo Abgaal. Waa kula jirnaa annagu. War walaalayaalow, dawo free ah iyo cisbitaal caafimaad free ah oo Abgaal iyo Habargidir helaan ama Hawiye helo, taasaa Hawiye u dana. Ee Xasan Sheekh iyo tuuganimadiisa iyo fataalnimadiisa iyo munaafaqadiisa iyo boobkiisa iyo tuugadiisa iyo xabaalo qodashadiisu, Hawiyenimadu kuma korto, Abgaalnimadu ku kori mayso, Wacaysalnimadu xataa ku kori mayso. Shakhsiyaad tuugo ahoona dhaca iyo isagu Hawiye noo noqon maaya. Hawiyenimadu midna dhibaataynaysa miyaa, mise waa mid waxna tarta? Hawiyenimadu ma mid Soomaali nagu ceebaysaa, mise waa mid gunnimo ilaa laguma beretamay? Waa inay timaadaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tiisi iyo Xasan Cali Khayre markay joogeen, tu ka fiican oo aan Daarood kula beretano oo aan dhahno. Hadda been lama rabo, moogtahay, tu beena lama rabo. Waxaasuu qabtayoo muuqdo dhabahoo aan ahayn. Hadda waxaa leeyahay Xamarow dejiye, Xamarow habe, dhagaxda laga qaado Xamar. Haday runtaa taas, dhagaxda Xamar laga qaado, maxay tahay dhagaxda? Masaajida mise waa meel dalxiis oo la daawado? Soo abni xumo looma dhigin. Hadday abni tahay, Xamar dhagaxda laga qaado. Xamara inta laga baxo hee waxaa la tegi karaa ilaa Jabuuti ama ilaa Gaalkacyo. Waxba kama qabee, waa qabnaahe. Madaxweynuhu iyo dadka la goynaya inta laba baabuur, laba gaari oo cabdibilayaala oo buuxdo ciidana qaata, hadda waa laba staff oo laba baabuur ah, Xamar inta ka tago Jowhar bis ha tago, Gaalkacyo iyo waxba iyo Badweyne iyo Dhuusamareeb iyo aad ilaa iyo Jowhar, asigoo laba baabuuroo staffa wata waddadaas inta maro oo ciidan kale aysan la socon, labadaas baabuur adiga ilaa iyo 40 ciidana ama 50 ciidana iyadoo la socdaan, Jowhar ha tago, waddada ha maro. Ma rabo anigu Jabuuti, ilaa Jabuuti lagu tagi karaa iyo ilaa Hargeysa. War waxaas iga dhaaf, ilaa Gaalkacyo iyo waxaas iga dhaaf. Waxa kaleeto waxaan u aqaanaa cantara baqsh. Waxaan Murursadaha marin, caqliga Murursadaha waxaan marin malaha Hiraab keliya waxaasay maraan, annagana ma maraan. Halkaas wuu nooga jiraa caqliga, cagaha noogama jiro. Marka ilma adeerayaal, waana dhibayaan wixii dhibaato ah ee dhexdiina ah, waana dhibayaan waxa Soomaalidu idinku quursanayso, waana dhibayaan haddii lay ku ron yahay wixii xuno xaggiina laga arko. Laakiin ilma adeerayaal, xataa gacmaha idinma qaban karno. Haddaan idin warsadana sax maalin waa nala coloobaysaa. Annaguna ma naqaano dhaqankaan leenaho oo igu walaahaya salsalaaxa ma naqaanee, dharbaaxo joog iimaanka lagaa qaadiye. War waad qaldan tahay, iimaanka lagaa saasaan anagu naqaanaa. Maahmaahdii aan bixiyey waad maqlayseen. Waa maxay tahay oo Soomaalida maahmaahooyinka aan kusoo kordhiyey? Waxaa ka mid ah sarbeebee waa xigmad fulay. Raggu saddex u qaybsamaan: rag, rakalkaal iyo rife. Mid waliba qaab u hadluu leeyahy, mid waliba suugaantuu wax ku leeyahy. Hadda habeen dhaweyd kii lahaa Isaaq ee lahaa muxuu ahaa Somaliland bad iyo xeebteeda dheer, ee uu ka jawaabay ninka la yidhahdo, aniguna aan hore uga hadlay, Uuna igu raacay hadda BK oo yiri warar haddaan wax curanayna xataa dee aynu suugaan keenno. Heestu god suugaaneedba kuma fadhiyin. Gabadhii u jawaabtayna aad baan halkan uga ammaanaya, aad baan uga ammaanaya gabadhii heesta jawaabta ugu horeysay afka cagta kala dhacday. Wuxuu nin buu ismoodaya, BKna waa u mahad celinaya oo suugaanta ila saxay. Aan idhi waa godkee, waa aniga lahaa waa godkee suugaantan ha lay sheego. Waad ku dhaaranaya igu wallaahi igu billaahi igu talaha ummadda Soomaaliyeed god suugaaneed ay tahay ma jiro. Waxa weeye waa lalabo laxan la saaray hantalaalac mata suugaanta, yacni god kuma laha. Intaa baan kusoo kooba, hal god kuma gabaygoo 20 iyo hees hooleedka oo afar ugu hooseyso male, meella kama soo gasho, meella kama soo gasho. Marka BK wuxuu yidhi barambur buu yidhi, baramburku waa god suugaaneed ma aha, isagoo waa un god wuxuu iska yidhi barambur buu iska yidhi. Baramburku god waa god suugaameed la yaqaano asal wey. Weliba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha adag, waa laba dhacaa. Waxaa dhaadheer waxaa wiila loo dhalaa, wiilasha dhuudhuuban oo dhuuxa mursadaa. Firi, waa laba dhac sida gabayga ah. Waxaa dhaadheer waxaa wiila loo dhalaa, wiilasha dhuudhuuban oo dhuuxa mursadaa, waa god sugaaneed. So waxaad marka ogaataa taasi wata. Marka waxaan uga socday oo aan ku keenay maxay ahayd horta? Waxbaan ku keenay aan kula hadlayay tolkay. Wax walba haddii ay iska noqdaan been, haddii ay iska noqdaan maaragtay wax iska dhici, haddii ay iska noqdaan taariikh been ah, inaba meel laguma gaaro. Laba, walaalkaa hadduu gacanta ku qabto inaad u istaagtaa la rabaa, laakiin haddaad colaad ka sii qaaddo walaalkaa kugu dhiiran maayo in uu ku kala qabto ama yac ku yidhahdo. Waxaan uga socday inaan hadeeta ku keenay BK iyo ninkii waxaa sameeyey. Niman yahow, ninkaas hadda heestaa sameeyey oo kaleeto hees baan samaynayaa yidhi, suugaanta waxbuu ku leeyahay. Rag baan idin, raggu waa saddex oo waa rag, rakalkaal iyo rife. Rifuhu suugaanta waxbuu ku leeyahay, heestaasoo kale ku leeyahay. Sarbeebi maxay tahay? Sarbeebi waa xigmad, laakiin xigmadaha waa la kala leeyahay. Ragga ihi suugaanta qayb buu ku leeyahay, rakalkaalku qayb buu ku leeyahay, rifuhuna qayb buu ku leeyahay. Xigmadda cabsi waa cabsi, cabsi sarbeebi waa wax la sarbeebayo oo aan la caddayn karinoo la leeyahay magaciisi wixii kii oo la sarbeebayo, waa wax laga baqayo oon afka lagu bayaanin karin. Marka waa xigmad fulay, waa wax lala baqayo, waa qof baqaya wuxuu yidhahdo. Annagu markaan mursadana ma naqaano walaalayaalow salsalaaxa oo hadal lala baqaya ma naqaano, oo waxba ma sarbeebi naqaano, oo wuxuu waa kaas web baan naqaanaa. Waana nala culoobaysaa haddaan idin celin tagno oo war sidani dan ma Xasan Sheekhaad nagula colowdeen. Haddii lay kuu ruhay khaladaadkiina aan idin celcelinaynan nagula colowdeen. Xamar ununkaa lahaad nagula colowdeen. Isdilka dhexdiina yaclaydinma kala dhigi karo nagula colowdeen. Taariikhda sixideedaad nagula colowdeen. Hadda gabdhahan aad caayaysaan iska joojiya haddaan idhaahdo nagula coloobaysaan, waayo salsalaax xididna mihine xigaal baynuna ayaan daradaasaan haysata. Hadda waxaan idin leeyahay talo joojiya gabdhaha aad caayaysaan. Ciddii caayaysa oo aragtaan gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Abgaalna, war ilmaadeerayaalow hala wada qabto, iyo kuwa kale Soomaaliyeed. Habluhu waa hablaheeni, waad ogeydeenoo gabadhii ina abwaan qoranay baad ilmaadeer inta saf usoo gasheen baad cay. Markaasaa gabarteenna waxay tiri hala kufsado, markaasaa tiri adina haloo hiiliyo gabadhaas, waa gabadhii cayaysa hala kufsada lahayd. Taasoo kale ahayd inaad gidaar ka tuurtana. Cay iyo ceeb bay nagu tahay hablaha caydooda.
Joojiya waxaas, joojiya ilma adeeraya. Naagta aad aragtaan dhaqanka xunna, ilma adeeraya, sida Xawaadlaya Murursada ee u geyn jireen qoonyatuurka, qoonyatuurkaa la geeyo ka mamnuuca. Daar Cali Sowna waxaan leeyahay, marka meel kalaan kula hadlaya, isaga si gaaran ula hadlaya. Barnaamijkayga intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badana. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Taladeeda qaata.